Odayla dhaqmeed cuqaal salaadiin maanta ka hadlay magaalada Berbera ayaa si weyn ganafka ugu dhuftay kana soo horjeestay rag iyagu maalintii shalay ahaa sheegay inay yihiin jabhad, kuwaasoo kaga dhawaaqay bariga fog ee gobolka Sanaag. Odayaashan ayaa sida oo kale waxa ay baaq u direen dadka ehelka ah ee dagaalku saaka ku dhex maray Fadhigaab oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ahaa odayaashan hadalladoodii sida tan.
Maamulka waxgaradka waxaanu ka caddaynaynaa hawshaa bariga ka dhacday ee ku sababaysan Muuse Abokor ee magaca qaranka culus ee ballaadhan dusha laga saaray. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanaan mid aannu ku wada soconno iyo mid aannu ku wada jirro iyo mid aannu raalli ka nahay inaanay midnaba ahayn. Taas halkaasaan ka caddaynayaa. Waxaanaan uga gudbayaa qodobka labaad. Waxaan leeyahay Somaliland waxaynu 28 sano ayaynu u soo samraynay, 28 sano ayaynu u soo samraynay, aynu ka dhur sugaynay, aynu wada ilaashanaynay, aynu waxa weeyaan aynu u soo samraynay. Maanta oo ay gaadhay meel fiican, maantoo ay gaadhay hay gaadhay, maantoo ay muuqatay, maantoo aynu isku filaannay, maantoo ay meeshii ugu wanaagsanaad marayso, waxaan leeyahay ma ahayn in cidi ku dhawaaqdo waxyaabaha noocaasa.
Colaadda ka soo cusboonaatay Fadhigaab iyo gobolka Sanaag, nabadgelyo wax ka wanaagsani ma jiraan in colaadda la joojiyo, in dhiigga daadanaya la joojiyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in qoriga la dhigo oo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee, nabadgelyada la ilaaliyo oo ay joojiyaan colaadda beelaha halkaa ku dagaalamaya. Marka xigta, jabhad baa lagu dhawaaqa baa leeyihi. Jabhaddaasi waxaa layidhi waxay carabka ku dhufteen inay tahay jabhad Muuse Abokor uu ku dhawaaqay. Horta meel Muuse Abokor intuu isugu yimi uu ku tashaday oo uu dabadeetana ugu tashaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland ee uu nabadda kula nool yahay inuu qori u qaato oo haddee muxuu maaye jabhad uu kaga soo uu jabhad uu qori u qaato uu dee jabhad u baxo ma jirto.
Aanu halkan kaga hadlaynaa arrintii ka dhacday bariga ee jabhadda yare maxay tahay daciifka ah ee ay ku dhawaaqday. Arrintaa waxaanu leenahay haddaanu nahay cuqaasha iyo waayeelka gobolka Saaxil ee beesha beriga Berbera ee qaybta Muuse Abokor, cid kasta oo ay gacmaha gaadhsiisay waxaanu ka siinaynaa xaal iyo boolojiis. Waxay xambaareen oo qoorgooyeen magac ballaadhan oo ah Muuse Abokor. Muuse Abokor ma aha wax afar inan oo yaryaroo cawlcawlana ay magacooda ku adeegtaan. Reerku wuxuu leeyahay madax dhaqameed, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay mas-uuliyiin qaran buu leeyahay. Anoo ah wakiilka suldaanka guud ee beesha ee gobolka Saaxil, cid kasta oo arrintaasi ay gaadhay waxaan ka siinayaa xaal. Waxaan kaloo leeyahay halkan ka caddaynaynaa inaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba aan u caddaynaynaa inaan arrintaa Muuse Abokor shaqo ku lahayn, inaanay qusaynin, in dalka lexjecladiisa iyo naaficiisa iyo naftiisaba aan cid nooga fiicnayn, cidina naga lexjeclo badnayn. Arrintaas waa meel ka dhac. Waxa weeyaan raggani waa raggii u soo halgamay, waa raggii ku walaal waayey, waa raggii ku aabbo waayey, waa raggii haddii ay beydmaayo hawsha ilaa 60kii raggii keenay, markii calanka keenay ee Dubee Calyare lahaa, ee Axmed Keyse lahaa, ee maxay Michael Maryamo lahaa ee keenay weeyaan calanka.
Waxaanu leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Arrintaasna arrin la isku raacsan yahay maaha. Haddii dee Muuse Abukar cabanayo, dee wasiiruu leeyahay, madax dhaqameed buu leeyahay, wuxuu leeyahay golayaal buu leeyahay. Dee ciddii cabanaysaa dee madaxdooda ha u timaado oo ha u cabato oo ha yidhahdo waxaasaanu ka cabanaynaa, laakiinse qoraanu qaadanaynaa oo bannaankaan u baxaynaa meesha kuma jirto. Wakhtigii qorigana maaha, waddankuna dee nabad maaha, xanuuno iyo cudurro iyo waxbaa soo galay.
Maalin dibad loo baxona maaha. Marka waxaanu leenahay, war wixii haddaa cabanaysaan madaxdiinna ula kaalaya oo hadda waxaasaan doonayna.
Qarannimada in meel looga soo wada jeesto, amniga meel looga soo wada jeesto, nabadgelyada meel looga soo wada jeesto, wadajirka iyo dhismaha iyo haddii nolosha bini'aadamka sidii loo badbaadin lahaa in looga soo wada jeesto meel oo dadku tacab galo oo amniga ka shaqeeyo oo sidii looga maarmi lahaa. Dal waliba wixiisi waa xidhay. Iminka waxaa soo dhow berri ka maalin in la yidhaahdo taana wax ka soo degi maayaan, taana wax kaaga iman maayaan, taana wax kaaga iman maayaan. Somaliland sida jirta 85% de waxay ahayd ay ku nooleed xoolaha. Beera ma lihinoo beerihiinu xagga beera daciif baynu ka ahay. Waxa weeye xoolihiina waynu ognahay oo naf ma leh, xanuunadaasina waa jiraan. Maanta halkan wax Somaliland ku kalifi kara ciidan ma jirto.
Haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha gobolka Saaxil ee beesha Muuse Abokor, waxaanu leenahay hadda inagoo ku helaynaa waxayna inagoo af Soomaali iyo wadahadal iyo ku helaynaa si kale inuga gudubno. Dee qoriga waa kii nin walba waa garanayaa, aabihii iyo walaalkii iyo mid kastaa waa ku dhintay. Nimaanu aabbihii iyo walaalkii ku dhimanin toona ma jiro. Dee qori xal maaha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.